Caasimadda Dhuusamareeb iyo dhammaan degmooyinka waaweyn ee reer Galmudug, Gurceel, Cabudwaaq, Cadaado, dhammaan waa tegi doonaa inta xorta ah, insha Allahu tacaala. Dabcanna dee waa isla socon doonaa haddaan nool nahay, waana shaqadaadii, insha Allahu tacaala. Marka meel kastana waxaan rajaynayaa farxaddaasoo kale iyo reereyntaas in lagu soo dhaweeyo. Aadoo weyn shacabka diyaaray u yihiin ilaa haddeertaan, macnaa waqtiyo badan iyo fariimo badan oo soo dhacaya waxay diyaar u yihiin, iyo siyaasiyiin badan oo reer Galmuduga oo deegaamada ka soo jeeda waxay u arkaan arrintan arrin fiican inay tahay. Musharaxana aad iyo aadaan looga taageersan yahay dhammaan degmooyinka Galmudug. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waata daawadeel, waxaan ku suganahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabad ballaaran ayaa caawa halkan ka dhacaysa oo loogu mahad celinayo dadka magaalada Gaalkacyo iyo soo dhoweyntii ay u sameeyeen musharax Liibaan Axmed Xasan. Waxaa ila joogaa xildhibaan Cabdicasiis Nuska oo ka mid ahaa wafdigii Liibaan Axmed Xasan ee yimid magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan, waan kusoo dhaweynaya Somali Cable. Ugu horreyn, wafdiga musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan imaadkiisa Gaalkacyo muxuu ka dhignaa, muxuu soo dhignaa shacabka magaalada?
Runtii Liibaan wuxuu dhashay degmada Gaalkacyo uu ka soo jeeday. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa marka hore bahda saxaafadda, bulshada reer Gaalkacyood, marti sharafka qiimaha kala duwan ilaa heer federaal iyo heer state. Runtii waxay noqotay Gaalkacyo meel weyn oo waxa weeye caasimada oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano. Marka waxaa farxad noogu filan inaan ka bilownay ololihii doorashada qof iyo codka ahayd iyo dhammaanba doorashada Galmudug inay aado. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, shacabkuna waa soo dhoweeyey, musharaxna deegaankiisuu yimid. Marka qof deegaankiisa yimid oo sidaas loogu heelan yahay loo soo dhoweynayo. Kulankaana caawa waxaa waaye mahadcelintii ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii reer Galmudug iyo dhammaan reer Gaalkacyood ay kusoo ugu mahadcelinayo madaxweynuhu oo uu leeyahay jazaakumullahu khayr. Dee runtii man laa yashkurullah laa yashkuru naas, qofaan dadka u mahadcelin Ilaahayna uma mahadcelin. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa xafladan qiimaha leh oo ay kasoo
Xubnihii fircoonaa ee qabanqaabada soo dhoweynta, maxay kaaga dhinta arrintaas?
Wallahi aniga si gaara waxay ii tahay farxad ii tahay, maadaama aan deegaankaygii iyo dadkaygii iyo dowladdeydii Galmudug aan kasoo jeedo, shacabka reer Galmudugna si fiican ii yaqaanaan. Marka waxaan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan bilowno ololo fiican oo ku saabsan xagga doorasho.
Waa tahay, maxay reer Galmudug ugu baahan yihiin isbeddel iyo musharax Liibaanba?
Waxay u tahay arrin weyn u tahay reer Galmudug. Dadka reer Galmudug oo dhanna waa ku taamayaan. Waxaana rajaynayaa, Cabdixafiid, oo goobo ka waaweyn inaan iskugu tegi doono ee ka mid tahay caasimadda Dhuusamareeb iyo dhammaan degmooyinka waaweyn ee reer Galmudug, Gurceel, Cabudwaaq, Cadaado, dhammaan waa tegi doonaa inta xorta ah, insha Allahu tacaala. Dabcanna dee waa isla socon doonaa haddaan nool nahay, waana shaqadaadii, insha Allahu tacaala. Marka meel kastana waxaan rajaynayaa farxaddaasoo kale iyo reereyntaas in lagu soo dhaweeyo. Aadoo weyn shacabka diyaaray u yihiin ilaa haddeertaan, macnaa waqtiyo badan iyo fariimo badan oo soo dhacaya waxay diyaar u yihiin, iyo siyaasiyiin badan oo reer Galmuduga oo deegaamada ka soo jeeda waxay u arkaan arrintan arrin fiican inay tahay. Musharaxana aad iyo aadaan looga taageersan yahay dhammaan degmooyinka Galmudug. Aad iyo aad waa mahadsantahay.